Waxaan uga tacsiyadaynayaa guud ahaan qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo shucuubta Somaliland meel kasta jooga. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiq Allah inaga siiyo, cawil khayr qabana Ilaahay haynoogu bedelo. Runtii taariikhdiisa iyo noloshiisa iyo siduu qaybta uga ahaa dhisitaanka iyo jiritaanka Somaliland laguma soo koobi karo hadal iyo kow iyo laba. Waxaan qirayaa inuu ahaa addoon wanaagsan oo saalixa, Alla kacabsi badan, cibaado badan, nabadeynta iyo horumarkana aad u jecel. Wuxuu ka soo shaqeeyey nabadeyni kala duwanaa. Sida taariikhdiisa la sheegay, wuxuu dhashay 1930-kii. Ilaa waqtigaa wuxuu ka shaqeynayey nabadeynta, ilaa tii ugu dambeysay ee gobolada gobolka Sanaag iyo Sool lagu nabadeynayey qayb weyn buu ka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, cawil khayr qabana Ilaahay naga siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maanta waxaanu joognaa aaskii Xaaji Ismaaciil Saalax Cali. Sidaa la sheegay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u waasiciyo, dembi dhaaf aan xuduud lahaynna ha ugu deeqee. Wuxuu ahaa dhaqanyaqaan, oday guurtiya buu ahaayoo beeldaajiya. Qiyaastii 1930-eeyadiiba wuxuu ku dhashay Garadag, eriyadeeduu ku dhashay. Iminkana wuxuu ahaa xilligan uu geeriyooday ilaa 96 sannadood buu ahaa. Cimrigiisa wuxuu ku qaatay samaka talin. Wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, xigmad badan, isu jiidka ummadda iyo nabadda ka shaqeeya. Wuxuu ahaa ninkii lahaa aragtida shirkii ugu horreeyey ee nabadeed ee la isugu yimi, ay Harti iyo Isaaq isugu yimaadeen 1990-eeyadii degmada Dararweyne. Ninkii aragtidiisa lahaa buu ahaa. Markii dambena wax ka soo xidhay ilaa xilligaa ilaa iyo nabadeynihii ugu dambeeyey waxa uu ka shaqaynayay nabad. Wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin aan nin qabiil ahayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo eheladiisii iyo qaraabadii oo ay ugu horreeyaan qoyskiisa, hooyo maamo Caashe Ismaaciil iyo ubadkiisii, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo iyo guud ahaan qarankaba.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daaqit almowt. Runtii waxaa dhacday geeri argagax leh, waana la wada hurran yahay. Waxaynu ka soo qayb gallay oo aynu minkoone minkoone iskaga nimi Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aaska Ismaaciil Saalax Cali Dhuxul, oo runtii ahaa oday samatatalisa, oday weyn oo qarankan milgo iyo maamuus ku lahaa oo ka baxay ahaa. Intaan soo gaadhay anigu oday ku suntan nabadda, iskuwadka dadka ahaana runtii caayiladayda. Marka hore waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii oo aan aniguna ka tirsanahay oo ahaa oogey, waxaan leeyahay dhammaanteenba samriye maar Ilahay naga siiyo. Waxaa halkan un haddeernaan uga ducaynayaa, ducuun baanu halkan u soo istaagay ama aan u imi, wax kale cidina isku qaban mayso, taasayna wada hurran oo ina wada sugaysaa. Waxaan leeya Ilaahay ha ku sugo qowlka saabidka ah. Ilaahay baynu uga baryaynaa, Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa inuu janno farduso geeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa camalkii wanaagsanaa ee ahaa nabadda, iskuwadka bulshada gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba siduu uga shaqaynaya in Ilaahay ku abaalmariyo. Wuxuu ku dhashay degmada Garadag, meel la dhaho Kadin ku caan baxday, 1931-kii. Waxaan runtii aanu mar walba iyo mar kasta aanu xasuusan doonnaa Ismaaciil taariikhdiisii iyo wuxuu soo maray. Cid walibana way garanaysaa, wuuna ku suntan yahay deegaamadaa runtii uu ka soo jeeday ee uu runtii odayga ka ahaa, ee uu runtii nabadda badan iyo talooyinka badan iyo iskuwadka bulshada, si aan hore u soo sheegay, uu runtii uga soo shaqeeyey. Dhammaantood saaka halkanay ku wada sugan yihiin. Degmada Garadag badankeedii o dhan saaka halkanay joogtaa. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteenna ha inooga dabooda naxariisto. Ilaahayna waxaynu uga baryanaa qowlka saabidka ah ku sugo baynu Ilahay uga baryanaa. Ilahay saasaynu uga baryanaa. Dhammaan inta kale ee runtii ka soo qayb gashay ee aaska iyo inta soo tacsidaysaba, anigoo ka mid ah ehelkii, waxaan leeyahay iyagana runtii sidaad nooga dareen celiseen ee aad noo timaadeen ee aad tacsida noogu soo dirteen.
Intii noo soo dirtayna way noo soo dirtay, intii noo timina waanu uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Raggii waayeelka ka ah ee hormuudka ka ahaa buu ahaa. Ilaa maanta iyo maalintuu kacayna wuxuu ahaa halgamaa u halgamay nabadda. Qofka nabadda ka shaqeeya unbaa dee halgamaa ah. Halgamaa ummadda u soo halgamay oo nabadda ka soo shaqeeyey oo ku suntanaa taariikh wanaagsan oo ummadda wax u taraysay, wax u tartay, oo ilaa kuwii u dambeeyey, nabadeynihii u dambeeyey iminka gobolka degmada Ceel Afweyn, raggii shafdhigga u ahaa, number one-ka u ahaa buu ahaa. Guurtiya arrimaha halka uu dhigo ay ooli jirtay.
Waxaan halkan taxsi ugu dirayaa oday Ismaaciil Saalax Cali Dhuxul. Adeero, Allah u naxariisto baan leenahay, Ilaahay samriya iimaan ka siiyo dhammaan qaranka. Wuxuu ahaa oday weyn oo loo tabi doono oo geeridiisu walaahi boos weyn buu ka baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa geeriyooday nin taariikh weyn Somaliland iyo Soomaaliba ku lahaa, si weyn ay Somaliland iyo shicibka iyo qarankiisuba ay u tebeen. Allah u naxariisto Xaaji Ismaaciil Saalax Cali Dhuxul. Geerida Ismaaciil qalbiga waa gilgilaysaa, bulsho badan baa ilaa iyo xalay waxaa weeye tebaysaa goobihii ku bannaanaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, halkaasunbaa lagu wada socdaa, sina inaga horreeyey nala waa gelaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Halganka uu galay lagama sheekayn karo, waa la garanaya. Intaanu shir wada gallay Ilaahay unbay u tirsan tahay. Shirkii ugu horreeyey Yagoori baanu ku galnay, ugu khatarsanaa, iyadoo cid isu gashay jirin. Colaaddii aad ogeydeena seven kaa dhacday, cid isu gashay iyadaan jugnin baanu Yagoori gallay annagoo 10 nin, 91-kii. Fidaayinun baanu ahayn. Kii darar weynaa ku xigayo waa loogaa iyadana wixii ka dhacay. Kaalinta koowaad buu labadaba ka qaatay. Ummaddu waa i marag furaysaa. Waxaan leeyahay sulaxa la sheego ee la yidhi wax walba waa ka ajar badan yahay, ninka ka koowa buu ahaa arlada kowka islaaxaa bari ka dhacay ee lagu walaaloobay ee lagu degey ee lagu nimcaystay. Dadka ehelka ah isu keenkooda iyo ka shaqayntooda kow buu ka ahaa, kow. Waa la og yahay, caad nin igu beeninayaa ma jiro. Waxaan leeyahay an wax kale odhan kari maayo iminka. Xaaji Ismaaciil Allah u naxariisto. Annagu saaxiib baanu ahayn, annagu saaxiib baanu ahay, saaxiib lilaahi baanu ahay. Waa la ogaa, waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, naxariistiisana Allah ha u nuuriyo, ha siiyo godka xabaasha, Allah u nuuro. Eheladiisii reer Xaaji Ismaaciil iyo reer Saalax Cali Ilaahay samiriye iman ha ka siiyo. Ilaahay bedel khayr qaba oo kaalintii istaagta Ilaahay ha ugu bedelo. Ehelkii iyo tolkii kale ka agdhowaana eeganayeyna iyana Ilaahay samiriye iman hal ka siiyo. Wixii ay xidhiidhnahaayeenna Allaha samiriye iman ha ka siiyo. Isaguna wixii uu shaqaystay Ilaahay ha ka abaalmariyo oo khayr ahaa. Khayr baanu rajaynayna. Allah u naxariisto. Xabaal baanu dul joognaa haddeer, taariikhtaa dib ugu noqon maaye. Waa u ducaynaynaa, Allah u naxariisto.
Da'diisa hadda waxaa lagu qiyaasay, Allah u naxariistee, 96 sano ayuu jiray. 96-ka intii uu hana qaaday Xaaji Ismaaciil Saalax Dhuxul wuxuu ka shaqaynayey, sidaa uu saaxiibkii Aar Saxardiid sheegay, wanaag buu ka shaqaynayey. Dhulka uu ku noolaa waxay ahayd inta badan ee uu ku hana qaaday ee uu ka shaqeeyey Sool iyo Sanaag iyo wixii ku ogole buu ahaa. Intaas Harti iyo Isaaq wixii deggan way yaqaaneen, waxay ku yaqaaneen wanaag. Waxa aad ugu caanbaxay oo uu magaciis naanaystiisu ahayd Indha Muraayadle, magacaasuu lahaa. Magacaa haddii Ismaaciil Saalax Indha Muraayadle laga reebo, dad badanoo odayaashii hore ayaan garanay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, caabid buu ahaa, Ilaahay caabuda. Hadda nin caaqilahoo gobolka Togdheer aynu ku aasayno ka mida cuqaashiisa wuxuu yidhi habeen hore salaaddii cishaay baanu wada tukannay. Waxaannu uga markhaati kacaynaa, laa nusakii cala Allaahi axadan, Inuu ahaa caabid Ilaahay caabuda oo diinta ku ciraystay oo Ilaahay u sujuudo, u rukuuca. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay salaaddaa nuur uga dhigo, qabrigiisana kaga abaalmariyo. Qaranka uu ka baxay waa og tihiin, ilaa heer madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waa tacsiyeeyey, waa uga mahadnaqaynaa, waayo abaal buu ugu lahaa in qaranku tacsiyeeyo. Dhammaan axsaabta qaranka, dhammaan inta madaxa ee Jamhuuriyadda Somaliland ah maanta way u soo wada duceeyeen. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Dhammaanteen waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samar iyo iimaan haynaga siiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Ismaaciil Saalax waa la garanayaa, bari uun laga garan maayo, bari iyo galbeed iyo hawdba waa laga garanayaa. In badan baanu annagu arrimo wada gallay Ismaaciil. Haddii dad camuudda ilaa iyo 50 nin meeshaa fadhiyaan, Ismaaciil owdhe baa la odhan jiray. Waa hubaaltaasi, Ilaahay baan markhaati gashanaya, isagaa la odhan jiray Ismaaciil owdhe. Waddadaa uu jeexaa unbaa rag iyaga kalena mari jiray. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay janna farduuso geeyo. Geesi buu ahaa, deeqsi buu ahaa, nin aad iyo aad iyo aad wuxuu ahaa Somaliland ka baxay. Aniga oo shalay Hargeysa ka yimi oo Huddusa maraya yaa Siciid Sulubkii wasiirkaan jiray ila soo hadlay. Ma maqashay buu yidhi Ismaaciil Saalax inuu dhintay? War daraad baan wada joognaanaya, gebigiisa ma wadnaha istaagay? War maya, waan ku hubaa dhimay buu yidhi. Gaarigaani bueljoojiyo dibaddaanu la baxay. Waxay noqotay inuu dhinto, maalintiisii buu dhintay. Nin aad iyo aad iyo aad u qaaliya buu ahaa. Gees kastaba, bari iyo galbeed iyo hawd iyo dowladba nin laga yaqaanaa buu ahaa. Maamahaysa iminka halkan ka sheegi mayno. Wuxuu ahaa nin cajaa'iba. Ilaahay waxaan uga rajaynaya Ilaahay janna farduso geeyo. Waxaan u malaynayaa intaa ciidda lagu rogayaabuu jannadana ka sokeeyaa siduu ninkaasi ahaa. Dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo Somaliland oo dhanna waa ka tacsiyadaynayaa. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen baa haynaga siiyo. Dadkiisii iyo de muddo dheerna wuu soo noolaaday, waa soo shaqaynayey. Cid lagu bedelo de insha Allah waa la heli doonaa. Waxaan leeyahay ninkaa Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa in Ilaahay uu janna farduusana geeyo. Aamiin dhahaada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay janna farduuso geeyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, wa kullu nafsi daa'iqat almowt. Annagu waxaanu ka nimi Garadag, waxaanu nimi tacsida insha Allahu tacaala marxuumkaa inaga baxay oo oday ahaa oo deegaanka odayaasha maanta dee jooga ahaa. Ilaahay lahaabaa oofsaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, ubadkii iyo ehelkii iyo qaraabadana samir iyo imaan saadiqa ka siiyo. Ismaaciil dee waxa weeya dee Nugaal ciddii joogtaa way garanaysaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caawilkiisa sanadna siiyo oo halkiisii cid noo buuxisa aanu hello insha Allahu tacaala. Oday nabadeed buu ahaa, oday dee lagu soo hirtaa buu ahaayo.
Oday weyn, oday beeleeda, oday dhaqameeda ayuu ahaa oo salaad saxa. Isku masaajid baanu ahayn, masaajidka ku tukan jiray, safil awal buu ahaa. Waxaan uga markhaati kacaynaa ninkaas inuu ahaa oday nabadeed, markuu Burco joogo iyo markuu joogo muxuu ahayey galbariba joogo, labadaba nin lagu hilto oo ballaaran oo muxuu ahaye afkiisa iyo adinkiisaba dadka nabad galaan, afkiisana dadka muxuu ahaye ku kala saara ayuu ahaa. Aad iyo aad baan uga tiiraysanahay, aanu ehelkiisa iyo qaraabadiisa u dirayna. Inna lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay midigta ugu dhiibo kitaabkiisa.
Waxaan joognaa geeridii Ismaaciil Saalax Cali Dhuxul oo Indha Muraayadla ku magac dheeraa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya ayaan leenahay. Wuxuu ahaa nin gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool intaba ka baxay. Waxaanu ku suntanaa oo summaddiisu ahayd nabadda. Wuxuu ka qayb galay shirarkii ugu waaweynaa ee beelaha wadadega gobolka Sool iyo Sanaag lagu heshiisiinayey. Ilaa intii aan garaadsaday wuxuu ahaa nin ku suntan nabadda. 1991-kii markii shirkii Dararweyne lagu shirayey laga bilaabo ilaa maalinkaa maanta uu dhintay, intaa wuxuu ka shaqaynayey nabadda.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxay maanta aanu aaskiisii joognaa oday Ismaaciil Saalax, odaygaasoo ahaa oday nabadeed. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii samir iyo iimaan uu ka siiyo, odaygaasoo ku suntanaa nabadda. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannata firdowse ka waraabiyo. Waxay saaxiib ahaayeen aabbahay Suldaan Cabdiraxmaan muddo 40 sannadood ilaa 50 sannadooda. Wuxuu ahaa nin nabadtalisa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ummadda Reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba samiriye baan ka siiyo.
Waxaan ku sugannahay xabaalaha magaalada Burco oo maanta lagu aasayo oday Ismaaciil Saalax oo shalay toogelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Burco. Waxaan runtii leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro, qabriga Ilaahay waasax uga dhigo, qowlka saabitkana Ilaahay ku sugo. Dhammaan dadka halkan ku aasan, qubuurahan ku aasana, Ilaahay subxaana wa tacala iyagana ha u naxariisto, qabrigooda Ilaahay waasax uga dhigo. Eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, khaasatan eheladiisii iyo ooriyihii iyo carruurtiiba baanu ka tacsiyeynaynaa. Naf kastaa geerida way ku xukuman tahay oo waa la wada dhimanayaa, dhammaanteenna waddadaasunbaa la wada hayaa, waana lagu kala horeynayaa. Kullu nafsin daa'iqati lmowt, qofka nafta kastaana geerida way dhadhaminaysaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga waasa ha uga dhigo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo. Dadkan kale aan ku aasana Allah ha u naxariisto, iyagana qubuurta Allah waasa ha uga dhigo, innagana subxana wa tacaala ha inaga daba naxariisto, samir iyo Ilaahay naga siiyo.
Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Addoon wacan buu ahaa. 10kii sane u dambeeyey isku masaajid baanu ahayn, safka hore u ahaa, safar awal buu ahaa. Salaada salajoogku ku tukan jiray isagoo da' kama caajisi jirin cibaadada dhammaantood ilaa salaatuleysha, taraawiixda. Dhallinyaradu xaggay ka caajiso, isagoo mar quriyaato salaatuleysha wuxuu ku tukan jiray salajooga. Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Waxaa markhaati kaagaha ummadda isugu timi halkaas soo raacday meydkiisa. Ilaah casa wajalla waxaanu ka baryaynaa dhammaanteen inuu samriya imaan naga siiyo, isagana inuu Ilahay naxariista janna ka waraabiyo.
Ismaaciil Saalax Cali, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin weyn oo ku suntan nabadda iyo dadka isu soo dhoweynshihiisa iyo ka shaqaynta dadka isu dhoweynta. Nin wanaagsan buu ahaa, nin nabadeed buu ahaa, nin cibaaduu ahaa, cibaadada ku wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyo, dhammaanba Somaliland ba Ilaahay samiriya imaan ha ka siiyo.
Maanta waxaan taagannahay aaskii Xaaji Ismaaciil Saalax Cali Dhuxul. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samiriya imaan Ilaahay naga siiyo. Ehelka, qaraabada, xaasaskiisii, carruurtiisii, dhammaan bulshada gobollada bariga Somaliland oo dhan buu ka baxay. Sheekh wanaagsan buu ahaa oo cibaado badan oo waayeelah, waayeelnimada aada ugu taliya, caana. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ifkana dadkiisii uu ka tegey samriya imaan Allah ka siiyo.